Dadku berigii hore waan isku tusan jiray, 1000 abaarood 1000 baalood baa nagu dhici jiray. Dee dowladdu way noo gurman jireen, laakiin haddana innaga inta badan gacan qaban jirray oo iskaalin jiray, oo aan garanay reero dhan oo dee xooluhu ka dhammaadeenoo dadka ehelkoodu kaaliyaan.
Roobkii dhul badan aan helin baa jira oo maanta oomana ah.
Sida ka warqabtaan, dee gobolka Togdheer wuxuu noqday gobollada Somaliland gobolka ugu barakaca badan leh. Climate change ayaa had iyo waxaan nidhi isbeddelka cimilada ayaa arrimaha inta badan sababa.
UN Habitat waxay qayb ka tahay mashruucan EU Bridge. Roolkayga ugu weyn waxa weeyaan inaan la shaqeyno hay'adaha dowladda. Marka entry pointkayga ugu weyn annaga waa dowladda hoose ee Burco.
Anigu waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta ugu da'da yar ee NDP-yada 17-ka ee gobolka Togdheer, isla markaana waxaan xambaarsanahay hami ah inaan ka saaro dadkan NDP-ga xaalad kasta, xirfad kasta iyo xeelad kasta aan awoodeyda ah.
Kulan shireedkan oo ujeeddadiisu ahayd xal helidda kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Burco ayaa ka qabsoomay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Qabanqaabada kulankan oo ay lahayd dowladda hoose Burco oo kaashanaysa hay'adda UN Habitat oo qayb ka ah mashruuca EU Bridge ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka Burco, isuduwayaasha wasaaradaha dib u dejinta, howlaha guud iyo deegaanka, madaxda hay'adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay gobolka, agaasima waaxeedyada dowladda hoose iyo guddoomiyeyaasha kaamamka barakacayaasha ee Burco iyo mas'uuliyiin kale. Intii uu shirkani socday ayaa si qoto dheer loogu lafaguray caqabadaha bulsho iyo deegaan ee kaamamka barakacayaasha, habka dib u dejinta iyo nolol isku filaansho ah loogu samayn lahaa bulshooyinkan barakaca ah. Waxaanay soo bandhigeen dowladda hoose Burco iyo hay'adda UN Habitat xog ururin wax ku ool ah, talo iyo tusaalayaal wax ka tari kara xal u helidda caqabadaha kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Burco.
Inoo furayaa shirka, waa idla joogayaa, waa isla qorsheynaynaa wixii baahiya ah ha ugu bataan IDP-yada ha ugu bataane. Waxaan ku talagelaynaa inaynu soo jiidano hay'adaha oo culeysyada faraha badan ayna saaraa lalahaa casaan bay yihiin iyo howlahaas ay yihiin aynu ka wada shaqeyno. Innagana laga rabaa inaynu sawir wanaagsan muujino oo aynu dadka soo dhaweyno oo la shaqeyno oo dhinac gallo iyo barbarkooda istaagno. Iyaguna waxaa laga rabaa waxyaabaha baahiyaadka ee aan qoranno inay ku shaqeeyaan oo aanay iyagu qaar isaga raran oo meel kale ay kala yimaadaan aanu ahayn, waayo duruuf kastaaba meel bay taallaa. Dadkuna iyagoo isku wada waddan ah way kala yar duruufa duwan yihiin oo qaarba nooc bay duruuftoodu tahay. Marka maanta waxaanu isla qorsheynaynaa, isla eegeynaa, aynu maxsuulka ka dhigaynaa baahiyaheena ugu badan bayna asaasiga ah wixii laga qaban karo. Saasaan doonayna in hay'aduna nagula shaqeeyaan insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Shirkan waa inoo furan yahay. Anigu diyaar baan ahay maanta inaad la joogo ilaa iyo waqtiga noqotoba. Waa mahadsantihin.
Anigoo filaya inaynu isku dannahay, xogtaana aynu ku wada duuli doonno, wixii gobolka hawl ka jirana ka wada shaqayn doonno, dee maskaxda aynu tuujinno, baahideennana waynu ognahay. Qoladii xidhiirka inoo sameynaysay, coordinationka, hay'adihii ka shaqaynayna way fadhiyaan, kuwii isku xidhka sameynayna way joogaan. Annagaana dalbanay oo nidhi shirka degmada iyo gobolka iyo mashaariicdan socda sidii laysu waafajin lahaa, warbixintana loo kala heli lahaa, annagaa dalbanay. Maantuuna noqday hay'adda UN Habitat baana ka shaqaynaysa. Warbixintaasaynu ku duulaynaa. Idinkuna waxaad tihiin dee dadkii gacanta ku hayay shacabka, weliba nugul. Shacabku iskuma wada jira, kuwii nuglaa. In dhoweydna mashaariicdii humanitarianku aad bay u gaabinaysay. Weliba gobolka waxaa ka jira biyo yaraan baa ka jirta. Roobkii dhul badan aan helin baa jira oo maanta oomana ah. Marka waynu ku darsanaynaa baahidaana. Siminaarkiina waa inoo furan yahay.
Kolley wasaaradda gobolka aniga u joogo, dadkani 10% kama iman miyi. Dadkan imika barakacyaasha ah ee magaalada ku hareereysanay miyiba kama iman, in yarba ka timi. Majority-gu waa dadkii magaalada deganaa oo nolosha magaalada isku bixin waayey oo u baxay IDP-yada. Waxaa halkan laga sheegay oo aada loogu soo celiyey waa 16. 16-kaasi waa 16 Wasaaraddu aqoonsan tahay oo dowladda hoose aqoonsan tahay oo gobolku aqoonsan yahay, laakiin waxaa jira 20 kale oo aan cidina aqoonsanayn dhulka iska degay oo iyaguna u baahan dee in xal laga helo.
Meelaha ay IDPsku degan yihiin, meel walba markii la degayey waxaa ku taallay dhir baa ku taallay, weliba dhir dabiiciya baa ku taallay oo Ilaahay sideeda u beeray. Dhammaanba dhirtii dhulkaa ku taallay waa la jaray, ama ood ha loo isticmaalo, ama dhismaha loo isticmaalo, ama xoolo xeradood ha loo isticmaalo, wejigii la doonayo ha loo isticmaalo. Dhammaan dhirtaa way ka baxday deegaamada 16-ka ee la degan yahay. Dhibaatadaasi waa mid taagan oo socota, waxaanay keentay in dabaylo xooggani ay dhirtii markii la jaray, oo weliba dabayl xagaadii iyo dabayshii jilaalka ah, jilaashinkii, ay dhulkii dadkaasi deganaa ay ku dhuftaan.
Anigoo ku hadlaya afka isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, annagu waxaanu iska soo galnaa dhismaha. Dhismaha waxay Wasaaradda Howlaha Guud u qaabilsan tahay dalka inay eegto wax kasta oo dhismo la taxalluqa, hadday design noqoto iyo hadday tayadaba noqoto.
Waxaan markaa ka warbixin doonaa waxyaabihii IDP-yadan kusoo aragnay kormeer aan ugu baxnay muddo 4 maalmood ah oo 16-ka IDP kusoo marnay, anagoo ah ka kala soconna ama noogu hogaaminayaan agaasimayaasha, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, agaasimaha howlaha guud iyo dowladda hoose iyo UN Habitat. Maantana waxaanu ka fikirnaa ama aan doonaa inuu qorshe ka soo baxo dhammaystiran oo la xidhiidha shaqooyinka la qabanayo 3da bilood ee soo socda. Sida ka warqabtaan, dee gobolka Togdheer wuxuu noqday gobollada Somaliland gobolka ugu barakaca badan leh. Climate change ayaa had iyo waxaan nidhi isbeddelka cimilada ayaa arrimaha inta badan sababa. Waxaanu si gaara ugu sii nugul kow markay dhacaan abaaro. IDP-yada aan wareysanaynay marka mid walba waxaa ku jirtay questionnaire-kan wax weydiinayna: xagaa ka timaadeen, ama xaguu IDP-ga goorma la aasasay, ama barakacan goormuu yimi, iyo maxaa keenay. Marka inta ugu badan waxay ugu badnaayeen 2017-kii, marka laga reebo kuwii kaamamka Etoobiya iyo meelaha laga soo noqday. Marka laga yimaado, waxyaabaha ugu badan ee sababta keenayana waxay ahaayeen abaaro. Qaarkoodna maxaa la yidhahdaa, waxaa iyagana jiray maaragtay dee khilaafaadkii iyo colaadihii laftiisii.
UN Habitat waxay qayb ka tahay mashruucan EU Bridge. Roolkayga ugu weynna waxa weeyaan inaan la shaqeyno hay'adaha dowladda. Marka entry pointkayga ugu weyn annaga waa dowladda hoose ee Burco. Waxaana kala shaqeynaa, maadaama dowladda hoose ee Burco ay mandate u haysato adeeg bixinta iyo maamulka dhulka, ama barakacyaal ha degaanaadaan ama cid kale ha deganaatee, inaan dhisno awoodda dowladda hoose ay u leedahay shaqada inay qabato.
IDP-yada markay baahiyadooda ka hadlayaan inay waxbarashada ku daraan. Saa ogtahay, IDP-yadaasna dee way badan yihiin. Isku dooyin ku hadlayay dee dhowr iyo 16, mid waliba baahi gaaray leedahay, mid guudna way leedahay. Taa waxbarashada markaanu ka hadlayna waxa weeyaan in lagu daro barnaamijka waxbarashada marka laga hadlayo IDP-yada.
Dawooyin aanu meelaha qaarkood siino oo ay nagala shaqeyso wasaaradda caafimaadku, iyo sidoo kale dadka meelaha waxba lagaga qaban kari waayey in system referral oo cisbitaalka weyn uu nagala shaqeeyo aan ku soo xidhno, oo halkaa qofkii kayskiisii markaa lagula macaamilo.
Waxyaabahan kaama ka qabanay waxaa ka mid ah inaan u samayno mulkiyad. Markaa ka Oxfam ahaan waxaan mulkiyaddaa ka caawinay 72 qoys ayaanu ka caawinay, 220 kalena iminkaan qorshahoodii wadnaa inaan u samayno oo cusub. Taasi waa mulkiyadda. 72-kaa hore qoys ee aan u samaynay mulkiyadda, 40 ka mid a ayaa guryo loo dhisaya, guryo ka kooban qolqol. Markaa guryahaasina iminka dhammaad bay kusii dhow yihiin oo rinjigiiyo meelahaasay marayaan, oo kolle guddoomiyaashuna oo ka warbixin doonaan.
Weather stations baa jira, hawooyinka ama saadaasha hawada saa u taqaanaan, waayo cimilada inta badan ayay khuseeya waxyaabaha aan qabanayo deegaanka. Wasaaradda beeraha iyo tabiyaha ayaan inta badan kala shaqeynay. Ilaa laba meelood ayaan hadda samaynay oo weather stations ah, inay xaaladda saadaasha hawada oo digital ah ay ogaan karayaan.
Dadkanuna waxa weeyaan waxa ay inay weligoodba ahaadaan gacan bini'aadmiin wax ka sugaan munaasib maaha, mana anfacdo. Dadkan wuxuu kaga bixi karaa IDP-yada in xogta la saaro wax muuqda oo mudakara inay helaan.
Barakacyaashu waa dad ku nool nolol adag, islamarkaana ay saameeyaan duruufaha nololeed.
Waxaana sababay dhibaatooyinka colaadda iyo abaaraha oo waxyeelooyin kala duwan gaadhsiiyey ama u geystay. Shirka maanta xal u helidda iyo xogogaal u noqoshada qaybaha waxa weeyaan dadkeenna ka mid ah ee duruufaha nololeed ay saameeyeen waa mid guul u ah dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta ugu da'da yar ee NDP-yada 17-ka ee gobolka Togdheer, isla markaana waxaan xambaarsanahay hami ah inaan ka saaro dadkan NDP-ga xaalad kasta, xirfad kasta iyo xeelad kasta aan awoodeyda ah. Hay-adahana waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay noola shaqeeyeen, kuwa halka jooga iyo kuwa maqanba.
Xubnahay ugu adkaa waanu u sheegnay, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday saldhig bilays tahay, waanu ka warranay. Dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee xaafadda dawliba noogu soo galay ee aanu sidhi maanta dadkii calankii hoos joogteen madaxdeedii saaka kormeer baaba idinku maraysaa. Kormeer horeba anagu maanu arki jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ugu mahadnaqaynaa.
Dadku dee dad caydha bay ahaayeen oo barakaca, xaaladoodu aad iyo aad iyo aad bay culus tahay. Waxaan soo jeedin lahaa maanta heer gobol iyo heer degmo iyo hay'adii dee intay nala joogtaba in loo kuurgalo xaaladda, wadatashiga iyo maxaan ku dhahay horumarka iyo sidee baa lagaga baxaya. Waa waxa loo baahanya, laakiin waxay imanaysaa marka dee la sameeyo wadatashi ee maxaan ku dhahay laga baaraan dego ayaa sidee baa looga saara ama aynu uga baxnaa innaga inaga iman kartaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.